Isku soo noqod wacna khayaarta meel walbaa joogta. Mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona kulamadii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray horyaalka Serie A-da. Juventus oo xilli dambe laga fakaday, kooxda kubadda cagta Genoa oo garbaistay kooxda kubadda cagta ee Juventus, xilli Dominic Criscito oo 90 daqiiqo wixii lagu daray rigoore ka dhaliyay. Juventus oo booska Champions League markaan qeylqeyl ku jiro, Rome iyo macalin Mourinho oo ku kifaaxaya natiijada ee kooxda kubadda cagta ee Genoa ee siisay, waayo booskooda Champions League ayaa xaqiiqsamaya kooxda kubadda cagta ee Rome. Marka kooxda kubadda cagta ee Juventus caawa waa la karbaasho, gegada kooxda kubadda cagta ee Genoa ayaa lagu garaacay oo Criscito ayaana ka dhaliyay daqiiqadii 90aad goobad rigooro ahayd. Juventusna sidaa ayaa lagu kala diray, 2 gool iyo gool ayaa looga takhalusay, xilli goolka keliya kooxda kubadda cagta Juventus oo u dhaliyay Paulo Dybala. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa guul weyn oo soo noqosho leh, comeback cajiiba ku sameysay kooxda Empoli oo gegada San Siro marti ku ed. 20 daqiiqaba Inter Milan laba gool ayaa la geeyey, laakiin qaybta hore intaysa dhammaan ciyaarta kooxda kubadda cagta Inter way soo celiyeenoo 2 gool iyo 2 gool ayaa qaybta horeba lagu nastay. Marka kooxda kubadda cagta Inter sanadkan waxay u socotaa inay difaacdaan horyaalka Serie A-da, laakiin cadaadis xoogan ayay kala kulmayaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Milan oo sanadkan dardar xoog ku socota. Inter Milanna 4 gool iyo 2 gool ayay kaga takhaluseen kooxda kubadda cagta ee Empoli. Goolasha waxaa goole dhaliyay laba gool Lautaro Martinez, Alexis Sanchez iyo Romagnoli iyo gool ayaga iska dhaliyaan. Marka macalinka kooxda kubadda cagtana ee Inter Milan sanadkan wuxuu doonayaa Scudetto mar labaad. Marka Inter waa cajiib, Juventus waa lagu kala baxay. Haddii aa muuqaalka hesha noolaa gare kanaka subscribe noo saar. Goodbye.